Si kale aan ku weydiinaya, murashaxa jagada madaxtinimo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo dadku inta badan ay ku sheegaan siyaasi qunyar socod, iyo hogaamiyaha ama guddoomiyaha xisbigaaga oo madal wada kormeeraya ay ka socotay kaarbixintii diiwaangelinta, iyagoo isgarab jooga, waxa ay sheegeen oo duuban laba hadal oo kala duwan. Murashaxu wuxuu yidhi doorasho madaxtinimo ayaan diyaar u naho la galaya. Guddoomiyaha xisbigaaguna wuxuu yidhi doorashada tii la doonaba bal annagu waanu galaynaa, doorasho ururo iyo tu madaxtooye sanduuq ha la dhigo. Waa mise qof xisbiga Wadani?
Waa hal qof xisbiga Wadani.
Maxaa labadii mas-uul ugu sarreeyay laba hadal ka yeedhsiiyey?
Waa hal qof horta. Hal qof aduu baana u turjeetay inay kala duwan, kala aragti duwan yihiin oo si kale u fasiranaye. Hal erey ba wada sheegaan. Dalkani shuruuc iyo nidaam buu leeyahay baan ku commission doorasho qaran buu leeyahay. Xaaji, xeer bay ku qabtaan doorasho. Xeerka bisile miiska saaran bay doorasho ku qabanayaan.
Shalay waxaad diideen diiwaangelinta ururada. Dagaal badan, isjiijiid ka bacdi, macsuumka wuxuu noqday inaad gashaan kunkii qof soo istaajisaan, la tartantaan ururadii cusbaan. Berrina haddii isjiijiid ka bacdi aad gashaan doorashada ururada, waxaad shacabka Somaliland ka iibinaysaani munahayn go'aan qoyan oo laydinku dhaliili karo.
Dee hore miyaad maqashay mise waad ogtahay horta? Ila anagu doorasho urura maanaa gelinay.
Soo maad gelin diiwaangelintii?
Maanaa gelin dee, doorasho urur maanaa gelin.
Haye.
Doorasho ururo kun qofa ii kaadi doorta.
Liiskaaga maad geyn?
Maya, liiska mar kasta oo uu xisbigu shirweyne qabsado waxaa waajiba oo uu structurekiisa wax ka bedelo inuu u gudbiyo guddiga diiwaangelinta asxaabta qaranka. Kaan gudbinay waa kaa inaad horta anfaasiyaada. Doorasho ururoon gallayna ma jirta. Anagu urumana xisbi baan nahay.
So mandate-kaaga ma dhicin?
Horta ii kaadi, xisbi ilaa inta xisbi kale bedel anaa xisbi ah, ilaa inta urur doorashada ururada la qabanayo ee xisbiga bedel anaa xisbi ah. Horta markaa doorasho ururna manaa gelin, manaanaan diidaneen doorashada ururada. Anagu in ururada mar walba manaan diidaneen. Warkii hore waxaan isku hayno lahayn waartu waqtigeedu taagan yahayna qabo, nimankana lixdoodii bilood ka hor u soo qabo, madaxweynaha soo baxaana ururada doorashadooda ha qabto. Ilaa alaankaana sanad iyo badh iyagunbaa marna eedaamaya, marna aqimaya, cidla tukada saanaani jirin. Iyagunbaana doorashaa la gelayaa, wax la gelayaana aan hayn.
Shalay
Oo ay tahay dee weliba ay tahay weliba dee in sumcadda dalka la ilaaliyo, ceeb ay ku tahay oo waxaanay fulin karayn maalmalba sheegaan maaha.
Diiwaangeliye commissionka doorashooyinku waa diiwaangeliyaha ama waa meedaan waasaca lagu ciyaaro doorashada Somaliland. Ururadu waxay u gudbiyeen guddiga soo saarta ururadu, waxay u gudbiyeen liis ay ku xardhan yihiin xisbiyeynayna jirin, laakiin ururo tartan loo qabanaya ay jiraan. Waxay yidhahdeen kaar qaybinta kadib waxaanu qabanaynaa doorasho aanu inagu isla garanay baan dalka iyo dadka u sheegay. Markay timiday waktigeygii waxay sameeyeen xeer ay u gudbiyeen maxkamadda sare. Waxay yidhaahdeen tafsiirin maxkamadda noo samayso, walow la sheegayo commissionka gudihiisa inuu khilaaf ka jiro oo xubinta idinku matashahay sida warar hoose sheegayaan uu ka baxay markii go'aankaa la soo dhigay. Arrintaasi haddii ay dhacday maxkamadda sare ku soo farayaraysatay tiraahdo tafsiirintu waxay sheegaysaa in majority iyo minority lagu codeeyo, oo taasina ay noqoto shaqada guddiga commissionku, shaqada ay qabanayaan iyagu gudahooga ay cod ku qaadaan, oy ku yidhaahdaan guddiga doorashooyinku waxaa la galayaa doorashadii ururada, maxaad xal haysaa adigu?
Horta dee mid waa kaa saxayaayo, guddiga ururadu guddoomiyaheedii Siciid waa kii hadlay berigii, inaad ogtahay kale ma garanaya, inaad soo baadhana bay tahay. Waxa uu yidhi saddexda xisbi qaran waa saddexda xisbi qaran, marnaba iyagu ururama noqdaan, afkiisu ka yidhi.
Waa laba qaboojin baa la
Ii kaadi maa lama idhaa daada. Wax laablaaqoojinaya mas-uul daadaa sheegi doono hadday dee nimankan been wada sheegaan oo dadka been laabta lagu qaboojiyaan, daadaa sheegi doono horta. Iyagaanad weydiin doontaa. Waxaa loo gudbiyey 10 urur iyo saddexdii xisbi ee qaran ee hore. Horta gudbinta horta waa qodobka. Komishinkuna saa sheegtay, haddii ilaahay doorasho la isla ogolaya baan qabanaynaa. Dee doorasho la isla ogolaya ilaa miiska la yimaado laga heshiiya, dee doorasho ma dhacayso, waad ogtay. Iyaguna waa sax dee, mar walbana waxay qabanayaan doorasho la isla ogolaya. Marnaba doorasho aan la isla ogolayn dalka kama dhacayso, xaaji.